Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee hawada naga daawanaysaay meel kastii oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno amuuraha ku saabsan saldhigga military ee Somaliland iyo waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku kala saxeexdeen dhowaan waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada ku taalla ee Dubay. Waxaanu markaa amuurtaa kala sheekaysanaynaa oo aanu jecelnahay caawa inaanu la gorfayno wasiirka amuuraha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isagu ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee dhinaca Somaliland heshiiskaasi qalinka ku duugay, kana mid ahaa wafdigii Somaliland ee markaasi arrimaha saldhigga wafdigii ku saabsanaa ee markaa u baxay ka mid ahaa ee tegey waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Kusoo dhawow, Sacad, barnaamijkan.
Waa ku dhowahay, soona dhowow.
Sida aynu ka warqabno, waxaa dhowaan Somaliland ay heshiis la gashay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsanaa saldhig military oo dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada xeebeedda ah ee Berbera. Saldhiggaasi waxa uu ka mid ahaa waxyaalihii loogu hadalhaynta badnaa waayadii ugu dambeeyey amuuraha siyaasadda Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka waxa aanu weydiinaynaa bal inuu xog waran inaga siiyo ku saabsan dalandalkii iyo sidii uu ku bilaabmay saldhiggaasi dhinaca gooraynta ama waktiga marka laga eego. Sacad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamedow, saldhigga taariikhdiisu waxay bilaabantay muddo laga joogo taqriiban 2 sannadood, bishii Juun 2015-kii, mar uu madaxweynuhu safar ugu tegey Isutagga Imaaraadka Carabta, oo markaa boqorku uu weydiistay in la siiyo saldhig. Dalabkaas amba codsigaas boqorka uu markaa lasoo dhaweeyey. Ka bacdi waxay inoo soo gudbiyeen qoraal ku saabsan dalabkooda. Qoraalkii markii laysla eegay, waxaa ka soo baxay tafaahum baa ka soo baxay. Tafaahumkaana waxaa ka dambeeyey, isaguna ku salaysnaa tafaahumka, codsigii dowladdu ay usoo bandhigtay golaha baarlamanka, labada baarlaman isku jira, guurtida iyo baarlamanka, kaasoo ahaa in baarlamanku uu ogolaado dowladda inay kala gorgortanto Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la tixgelinayo shuruudo markaa loo soo bandhigay. Sidii aad ogeydbaba, baarlamanka waa lasoo hordhigay arrinkii, waa laga dooday, waa la ansixiyey. Ka bacdi waxaa ka dambeysay in aanu u tagno, anaku socdaal u tagno dhowaan, aan ugu tagno Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo aan ku kala saxeexnay heshiis. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay sidan: innaku xaggeenna waxaynu u ogolaanay in madaarka Berbera, oo iminka runtii xidhan xilligan aynu joogno, inaynu u ogolaano in ciidamadooda ay isticmaalaan, iyaguna dhinaca kale muddo 25 sannadooda. Iyaguna dhinaca kale waxayna siiyeen mashaariic oo ay ku bedelanayno ogolaasho aynu ogolaanay isticmaalka madaarka. Mashaariicaas waxaa ugu horeeya wadada isku xidha Berbera iyo Togwajaale oo ah ilaa 250 kilomitir. Waxaa kaloo ku xiga madaar cusub oo madaniya, maadaama madaarkii dee diyaaradaheenu isticmaali jireen iminka laga dhigay mid military, inay mid cusub oo rayidka ay noo sameeyaan, kaasina wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira inay mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegyada bulshada, xagga tamarta, xagga biyaha, tacliinta, caafimaadka, iyaga laftigeeda ay naga caawiyaan. Waxaa kaloo ku jirta inay suuqa shaqaalaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta inoo furaan oo dhallinyaradeennu ay tegi karto, ka shaqaysan karto, sida dhallinyarada waddanka Kenya, waddanka Nepal, waddanka Philippines ay uga shaqaystaan oo kale. Waxaa kaloo ku jira inay naga caawiyaan tababarka iyo tayeynta ciidanka booliiska iyo ciidankeena badda.
Waa tahay. Haddii aynu kuwaasi ay yihiin qodobada guud ee markaa mashaariicda dhinaca faa'iidada waxaa Somaliland ugu jira, dhinaca dhalinyarada shaqada u tegeysa waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo kale, waxaynu ognahay baasbaarkeena lagama aqoonsana waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Maxaa lagu aqoonsanayaa qofkaasi inuu yahay qof ka yimi Somaliland ama Soomaaliyada kale, maadaama weli beesha caalamku ay inoo aqoonsan tahay inaynu nahay waddan iyagu Hal waddan oo isku mid ah marka la eego shuruucda caalamiga ah.
Horta waxaan rajeynaynaa runtii in xal loo helo arrinka baasaboorka. Waanu la soo hadal qaadnay, dhibaatooyin xagga farsamaa baa jira, maadaama aan baasaboorkana weli la aqoonsaneyn oo aanu systemka aanu ku jirin immigrationka, dhibaatooyin baa xag jira. Laakiin bal waxaan ka fikri doonaa sidii kale looga wareegi karo ayaa jira. Iyana waxaa jira, Maxamedow, dhalinyaro fara badan oo waalidiintooda ka soo jeedaan Somaliland oo Carabta ku dhashay amba kuwa barbaaro ku koray, oo iyaga laftigooda in badan ay ku camal laadahay. Yani kuwa laftigoodu waa kuwa u baahan runtii in la howlgeliyo, la tixgeliyo. Dadka reer Somaliland jaaliyad bay leeyihiin, iyagaa yaqaana ciddii Somaliland iyo ciddii aan ahaynbaba. Marka waxaan rajeynaynaa in aanu anficin dhallinyaradeenna halkan joogtay keliya oo anfaco kuwa Carabta jooga laftigeeda ku koray. Maxamed, sidaad ogteeda laftigeeda waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland baasaboorro kale sitaan way jiraan.
Ajnabiya.
Ajnabiya. Marka waxaan rajeynaynaa runtii intuba inaanay ku qadin.
Marka laga tago suuqa shaqada, dhalinyarada aad carabka ku dhufatay ee asalkoodu ka soo jeeda Somaliland ee ama ku dhashay ama ku barbaaray waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxa ay dhibaatooyin ka haystaan dhinaca waxbarashada oo kale. Inta badan ma helaan waxbarashada ay jaamacadihii ay u baahan yihiin. Arrimaha noocaas ayaga ma ka wada hadasheen oo ma la soo qaadeen, maadaama dee xidhiidhkeenu sidii hore ka wacnaanayo oo aad moodo hadda isku soo dhawaansho labada dalihii inay abqaalmayaan?
Horta runtii dhibaatada ugu weyn ee anaku ay jaaliyadduna soo gaarsiisay waa ta xagga shaqada. Waa run, dad badan baa jiro runtii dee waalidiintii imika la fanishay oo bilaa camala oo dhalinyaro leh, jooga xilligii jaamacadda, waan imika jaamacadda ku jirna, guryaha iska jooga, dhibaatadaasi way jirtaa. Laakiin runtii dhibaatada ugu weyn waxa weeye waa arrinka camalka. Dhalinyaro badan baa jiro dee kuba dhashay oon waddan kaleba aragbaba oo meesha jooga iminkana mataqaanaa ku camala runtii. Marka waxaan rajeynaynaa in fursaddaa layna siiyey, suuqa shaqa laynoo furay, inaynu iyagana uga faa'iideyno, in kuwa halkan joogana ka faa'iidaystaan.
Waa tahay, qodobadan ay ka kooban yihiin heshiisku ee ku saabsan mashaariicda horumarinta ee ay ka mid tahay waddada halbowlaha ah ee muhiimka ah ee muddada badan xaalkeedu taagnaa ee isku xidhaysa Berbera iyo Togwajaale, ama waxaan loo yaqaanay Berbera Corridor. Qodobadaasi waxa aad moodaa badidoodu inay ka mid yihiin qodobadii ka dhex muuqday heshiiskii kale ee ku saabsanaa ballaarinta iyo casriyeynta dekedda magaalada Berbera ee shirkadda DP World ay la gashay kal hore Somaliland. Miyaanay halkaa ka muuqan heshiisyo isku soo noqnoqonaya ama isku dhacaya? Maxaa se halkay wax ka qaldan yihiin, ama waxaad moodaa inay madmadow abuurayaan?
Halkaa waxaan u baahnay runtii inaan waadixiyo. Maxamedow, mashruucii dekeddu wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qayb ah casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda oo laba jeera marba lagu daraayo 400 deked dhererkeedu yahay, waana container terminal, waa dekedahan dejiya ee rara containerada. Qaybta labaad waxa weeye waxay ahayd free zone, waa meesha ganacsiga xorta ah.
Aagga xorta ah.
Aagga xorta ah. Marka horta waa labadaa qaybood. Qaybka saddexaad oo kale muu lahayn. DP Worldna waxaanu kala seexanay heshiiskaanu kala seexnay labadaasuu koobay. Laakiin waxaa jirtay markii aanu meesha tagnay mar aanu la kulanay boqorka Dubai inaan la kulanay, markaa aanu waxyaabo fara badan aanu u soo jeedinay, dabeedna tafaahum aanu la galay inay naga caawinayaan amuuraha ay ku jiraan waddadu iyo tamarta biyaha, intaasoo dhan saad u sheegtay adiguba. Laakiin heshiis muu ahayn, wuxuun buu ahaa un tafaahum buu ahaa.
Isfahm.
Isfahanun buu ahaa. Laakiin kan waa heshiis oo waa dee shuruud weeye.
Hadda la soo galay.
Hadda la soo galay oo haddee sharciyan in la buuxiyo.
Waa tahay, goorma ayaa la odhan karaa dhinaca muddaynta xilliga mashaariicda noocaasihi ee heshiiskaasi uu ka kooban yahay way bilaabayaan?
Horta mashaariicda waa mashaariic kaabayaala. Waad garanaysaa mashaariicda kaabayaashu mudday qaadataa. Marka hore waxaa ka horeeya daraasadii iyo designkii, dabeedna waxaa ku xiga tenderinkii, dabeedna waxaa ku xiga dhismihii. Marka runtii waqti bay qaadataa. Heshiiska waxaa ku qoran in mashaariicda badidoodu ay dhammaan doonaan 3 sannadood ugu soo horeeya.
3 sannadood gudahood ay ku dhammaanayaan. Mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee korontadu ka mid tahay ama laydhku, wadooyinku ay ka mid yihiin, biyuhu ay ka mid yihiin, maqaar Magaalada Berbera ku kooban baa mise waa qaar usoo gudbaya gobollada iyo degmooyinka kale ee Somaliland?
Mashaariicaasu magaalo iyo degmo midna kuma koobna.
Waa kuwo guud.
Waa kuwo guud weeye.
Oo waddanka oo dhan saameyn.
Waddanka oo dhan saameyn kara. Marka innaka inagu waxaan mar waxaan ku heshiino.
Waa tahay. Waxaad ahayd mas-uulka ugu sarreeya ee Somaliland, arrintan in ay sida tooska u hoos imanaysa ee u saxeexay Somaliland heshiiska. Dhinaca kale ee Imaaraadka dhigaaga yaa saxeexay?
Waxaa saxeexay oo u saxeexay Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ku qoran heshiiska, madaxa hay-ad, madaxa sanduuqa horumarka ee Abu Dhabi.
Imaaraadka. Ee Abu Dhabi, boqortooyada.
Boqortooyada.
Waa tahay. Marka la eego waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, awooddiisa iyo kartidiisa, aqoonta military ee ciidamadiisu ay leeyihiin, haddaad eegto dhinaca tirada ciidanka, tayada tababarada ay bixin karaan, awoodda ay leeyihiin, qalabka ay haystaan, maxay tahay baahida muhiimka ah ee dabada ka riixaysa in Imaaraadka Carabtu ay u baahdaan saldhig ay ku yeeshaan magaalada?
Wallaahi waxaan filayaa maadaama kharash badan uu ka gelayo in iyaga laftigooda si wanaagsan uga fekereen, ay u arkeen baahi ay u qabaan inay saldhig ka samaystaan Berbera iyo meelo kaloo, maxaan idhahdaa, ku yaalla badda casbaba. Saad ula socoto, berigii hore, Maxamed, waxaa jiri jiray dagaalkii qaboobaa.
Bariga galbeedka.
Ha, bariga iyo galbeedka, mataqaanaa la isbahaysan jiray, la isxulafaysan jiray. Muddaynu ka yaranasan intii Sovietku uu burburay. Hadda waxaad moodaa runtii in arrinka uu soo yara noqday baad moodaa, oo waxaa dunida kusoo kordhaad moodaa cunfigii iyo isbahaysigii baa kusoo kordhay baa laga yaabaa. Kolka kolley waa baahiyo way arkaan mid inuu yahay mid istiraatiijik ah, way arkaan danahooda inuu u adeegayo. Si aad ula socotaba, wadamada Isutagga Imaaraadka Carabtu dhaqaalihiisu labay ku salaysan yihiin. Mid waxa weeye waa betroolka, waa shidaalka ka soo baxa. Shidaalka ka soo baxa wuxuu soo maraa gacanka Hormuus buu soo maraa. Wixii Yurub qabanayaana waxay maraan gacanka badda cas bay maraan, Baabalmandan bay halkaas ay ka baxaan. Saad ula socotaba, iminka waxaa ka socda xiliftan baa ka socda gobolka, lagu kala duwan yahay, lagu kala tegey inta degan mandaqadu. Marka kolley waxaa yani ka kooba baan filaya anugu ujeedooyinka ay mataqaana iyagu markaa diyaar ugu yihiin in waxaasoo hawl ay galaan, in iyagoo ilaashanaya danahooda Dhaqaale, danahooda iyagoo ilaashanaya dhaqaale.
dhaqaale.
Saad kaloo yar ula socota laftigeeda, waa wadankan Imaaraadka dhaqaalihiisu wuxuu ku salaysan yahay khadamaad, dad adeeg bixin. Dad badan baa u yimaada wadanka oo dalxiis ugu yimaada caalamkoo dhan ka socda. Dubai waxa weye waa meelaha ugu dadka ugu socdaalka badan yihiin caalamkoo dhan. Waxaa loo yimaada waa nabadda iyo deganaanshaha, xasiloonida, sharciga, nidaamka, nadaafadda, maxaa dhahday, tashiilaadka, waxaasoo dhan baa loo yimaadaa. Marka dabcan dee waxaas ilaalin buu u baahan yahay. Marka yani jeclada ay ka qabaan inay ilaashadaan hantidaas iyo adeegyadaas iyo dhaqaalahooda iyo danahooda ayaa keentay markaa inay u baahdaan
saldhigga Berbera. Warar baa soo baxayey hoosta ka tibaaxaya in dhulka Imaaraadka Carabta laga siiyey Berbera aanu ku koobnayn saldhigga militariga oo qura, dhul kale oo saldhigga ka baxsan oo ka mida deegaanka Berbera, oo dadka qaar ku tilmaamaan 75 ilaa 75 kilomitir oo isku soo wareega, in Imaaraadka la siiyo heshiis lala galay. Taasina dadka qaar welwel weyn iyo xasilooni daro ayay ku abuureysaa amaba ay ku abuurtay, oo waynu ognaho dee marka meel dhulka cid la siinayo, ciddaasaa dhulkaa iskale, calankooda ay ka taaganayaan, iyagaa adeegsanaya. Arrintaa heshiiskiinan qodobadan kama dhex muuqato oo saldhigga militariga ayay ku eg tahay, laakiin ma wax hoosaa jiro oo hoosta ka xariiqaya in Imaaraadka la siiyo dhul ka baxsan inta uu ku fadhiyo ee la yaqaano saldhiggii military ee mar Ruushku fadhigi jiray, mar Maraykanku fadhigi jiray?
Maxamed, buqcadda aynu siinay saldhigga noqonaysaa waxay ku caddahay heshiiska. Buqcaddaasi waxa weeye waa airportka Berbera, saasay ugu qorantay, airportka Berbera. Hase yeeshee haddaad dub aad ugu noqoto codsigii ay ansixiyeen golayaashu, waxaa ku qoraa waa airportka iyo maxaan idhahdaay in xagga waqooyiga ka xigta ilaa iyo xeebta Marka intaas dee ku qoran heshiiska aanu gallay aanu ansixiyey baarlamanku ayuunbuu noqon karaa waqtigan xaadirka.
Haddii aynu taasi caddayno, baarlamaanku wuxuu ansixiyey madaarka iyo dhulka waqooyiga ka xigee dhinaca badda oo ilaa 7 kilomitr, 8 kilomitr dhererkiisa lagu qiyaasi karo. Taa baarlamaanku ansixiyey heshiiska ma ku jirtaa?
Heshiiska intaa badda kuma jirto, wuxuunbaa ku jiro madaarka.
Markaa see la isu waafajinayaa labadaa arrimood?
Horta runtii iyagu waxa ugu weyn bay dhigeen, laakiin dee waxa ugu weynna wuu ka yaraan karaa heshiisku. Marka heshiiskana madaarku kama baxsanaa go'aankii uu gaadhay baarlamanku.
Waa tahay. Sida aynu la soconno, dhinaca kale mandaqadan gobolka Geeska Africa waxaa lagu tilmaamaa mandaqad aan xasiloonayn oo dhinaca deganaanta siyaasadda iyo nabaddu ama xasiloonidu ay ku yar tahay. Waxaa aynu ka soo dhambalannay oo ka nimi Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee burburtay. Gobolka waxaa ka jira xasarad kale oo waddanka Yemen dagaalaa ka socda. Dagaaladaasina waxay toos ugu dacaldhibayaan wadamada Khaliijka. Marka laga tago danaha Imaaraadka Carabtu ay ka ilaashanayaan Berbera ee saldhigga ee aada carabka kusoo dhufatay, ma laga yaabaa in saldhigga militarigu noqdo meel lagaga duulo ama lagaga duuli karo haddii loo baahdo waddanka Yemen oo kale dagaalka ka socda?
Maxamed, waxaanu aragnaa runtii heshiiskan iyo mashruucan mid harumar iyo nabadgelyo, maadaama laynaga taageerayo xagga iyo tayeynta dhinaca ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada xeebaha oo runtii dhibaato badan ay naga haysato dadkan mataqaan iyagaan sharci u haysan ka kalluumaysta badaheena. Horta waxaan rajeynaya inuu ku soo kordhiyo amnigeena wax mooyaane inaan waxba ka dhicinaynin. Su-aashaada weydiisaa, ma laga yaabaa in lagaga duulo airportka, maxaan idhahdaa, Yemen oo kale? Runtii hadda kuma odhan karo waa lagaga duuli doono, lagama duuli doono, laakiin de waad garanaysaa meel base dee wuxun baa loo samaystay amba difaac amba weerar. Laakiin hadda ma odhan karo. Waxaan rajeynaya insha Allah biidni Illaahi kariim dadka walaaladeena ee badda ay noo dhaxayso ee Yamanta in taariikhda dheer aynu leenahay in Ilaahay subxana watacaala waafajiyo inay arrimahooda ku dhammaystaan si nabadgelyo ah oo dagaalkaas lagu soo afjaro.
Qodobada heshiiskiina kuma jirto si cad in saldhiggaasi noqdo meel laga duulo, difaac buu muuqdaa oo meel tana laga ilaashanayo, laakiin ma ku jirtaa oo ma ka wada hadasheen in taasi dhici karto oo haddii loo baahdo laga duuli karo?
Sidaa uguma cadda, laakiin waad garan kartaa dee meel qaacide ah, saldhig, waana laga duuli karaa waana laga difaaci karaa. Marka taa runtii ma odhan karo lagama duuli karo lagamana difaaci karo.
Waa tahay, waa saldhig military. Waa tahay. Dhinaca kale waxaynu la soconnaa in wadamada Khaliijku, gaar ahaan waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu, ay xidhiidh fiican leeyihiin oo weliba dhaqaale waddanka Ethiopia. Hase yeeshee haddana waxaa dhici karta in saldhig military oo Carabi wadataa oo Berbera Imaaraadka laga siiyaa in si uun ay raad ugu yeelan karto waddanka Masaarida, oo aynu ognahay awooddeeda ciidan xagga tababarada iyo saameynta ay ku leedahay wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Etoobiya iyo Masra waxa ka dhexeeya ee ku saabsan biyaha Naylka waynu la soconnaa. Soomaaliduna waxay ahaan jirtay weligeedba meel Carabta ku suxulmaroojisa waddanka Etoobiya oo ay culays ku saarto si ay markaa murankaa labada waddan ka dhexaysa uga faa'iidaysato. Ma dhici kartaa in dowladda Ethiopia ay dareen taban ka qaadato arrintaa, maxaan leeyahay, madaarka Berbera lagu siinayo waddanka Imaaraadka Carabta saldhigga, iyada oo ka welwelshan in Masaaridu ay saameyn ku yeelato ay u timaado Berbera? Arrintaasi, dareenkaasi ma isla eegteenoo? Dowladda Itoobiyana waxaynu leenahay xiriir wanaagsan oo soo jireyna, danana waynu leenahay oo tan saldhigga Berbera ka mid a. Arrimahaasi siday wada jaan qaadi karaan?
Maxamedow, dowladda Etoobiya waa dowlad aynu leenahay cilaaqaad aad iyo aad u qoto dheer oo taariikhiya oo saaxiib aynu nahay. Dhowrkii bilood u dambeeyay laba jeer baan la kulmayba Prime Ministerka, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Arrinkan waanu la soo hadal qaadnay, waa ka wada sheekaysanay. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya waxay leeyihiin cilaaqaad sokeeye bay leeyihiin, mid dhaqaale bay leeyihiin, aad bay isugu wanaagsan yihiin. Wax warwar runtii xaggaa kama qabaan, laakiin warwarka wuu jirayaa, warwarka ah matalan waddanka haddeerta carabka ku dhufatay Masar oo kale oo isku hayaan gacanka biyaha cad Etoobiya, inuu warwarkaasi uu dee meesha ku jiri karo waa wax dhici kara. Laakiin saad ula socoto, resolutionkii ka soo baxay amba go-aankii ka soo baxay golaha wakiilada iyo guurtida wuxuu si cad u qeexayaa cid aan ciidamada Imaaraadka ahayn inaanay isticmaali doonin saldhigaas. Heshiiskuna saasuu leeyahy.
Intii hawshan saldhiggu socotay, dhacdooyinka gobolka ka dhacay waxaa ka mid ahaa in dhoolatus military oo weyn oo maalmo socday ay dowladda Etoobiya ku samaysay Jigjiga. Ciidankeedii, diyaaradaheedii, dabaabadaheedii, wuxuba waxay yimaadeen xuduudda oo ay dhoolatus military ka sameynayeen, taasoo dad badan ay u macneeyeen waxay xiriir la leedahay saldhigga military iyo hawshiisa, oo ay leeyihiin waana kanoo waanu joognaa, xoogna waanu leenahay. Arrimahaasi qudhoodu miyaanay dareen xagga militariga oo kale aanay abuureyn?
Ciidamada militariga Etoobiya mar walba dee dhoolatus way sameeyaan, tababarna way sameeyaan. Runtii anugu iskuma xidheen labada dhoolatuska iyo iskuma xidheen iyo heshiiskeenna saldhigga, runtii iskuma xidheen. Wax dareena oo xadkaa dee gaadha anagu kamaanaan arag, kamaanaan dareemin. Dareenka kaliya aanu ka qabnaa waxa weeye inay yihiin laba wadan oo isku wanaagsan. Annaguna runtii khatar gelin mayno nabadgelyada Etoobiya. Nabadgelyada Etoobiya waa nabadgelyadeena weeye. Waxaanu nabadgelyada laxjalo ugu qabno baynu Itoobiyana ugu qabno. Annakaabaan ogolaanayn amba dee annakaabaan ogolaanayn haddaynu reer Somaliland inaynu ku kacno fal kasta oo laga yaabo inuu wiiqaanba waxyeelo nabadgelyada Etoobiya.
Dhinaca kale, Soomaaliya marka aynu eegno oo haatan ay dowlad cusub ka dhalatay, dadka qaar waxa ay ka tibaax bixiyaan in dowladdii ka horreysay ay xidhiir la lahayd arrintan wadahadalka ku saabsan saldhigga Berbera oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu saxeexay, dowladdan cusub ee haatan dhalatay ee Farmaajona uu madaxda ka yahayna uu arrinta markaa galay oo aada saxeexdeen. Haddana saameyn intee leeg ama raad intee leeg bay dhinaca Soomaaliya wadahadalladaa ku lahaayeen?
Waan maqlay runtii xantaas amba warkaa odhanaya dowladdii hore ee Xasan Sheekh ayaa saxeexday, laakiin meeluu saxeexaasi ku yaallo iyo meeluu ku qoran yahay iyo meel lagu tibaaxay toonna runtii midnaba maan arag. Iminkana heshiisku waa heshiis ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Meelay kaga qoran tahay dowladda Soomaaliya runtii ma jirto.
Marka aynu eegno, aynu dib ugu noqonno dhinaca hirgelinta mashaariicda iyo heshiiskan laftiisa, mar kale ma loo baahanayaa in la mariyo golaha wakiilada oo la geeyo, mise wuxuu ku ekaanayaa kii hore ee isfahamka ahaa ee guud ee 12kii bishii labaad sanadkan baarlamaanka la horkeenay ee la ansixiyey?
Waxaan filayaa, Maxamedo, mar haddaanu heshiisku aanu burinaynin amba ka duwanayn go-aankii ka soo baxay baarlamaanka ee uu dabaqayuu waafaqsan ku salaysan yahay, waxa laga yaabaa inaan loo baahnayn mar dambe in la geeyo.
Oo lagaga maarmayo uun kii hore.
Kii hore markan waxba iska bedelin.
Ma la odhan karaa waxba iska bedelay? Waayo sida muuqata dhulka oo kale meesha la siinayo Imaaraadka waxaa kaa baarlamaanka ku jiray intaa waqooyiga, dhinaca waqooyiga ee xeebta qabanaya, kan qodobadan imika soo gasheen kuma jiro. Waxyaabahaasoo dhan in dib loo eego miyaanay u baahnayn? Laba arrimood baa taagnaan karaa la odhan karaa.
May, runtii ma khilaafsana. Eeg, haddii la yidhi markii hore waxaa la siin karaa airportka iyo inta airportka badda ka xigta, haddii iminka airportka keliyu ku qoran yahay heshiiska, ma burinayo, maxaan idhahdaa, shardiga hore ee ah airportka iyo inta badda ka xigta.
Waa tahay. Somaliland ma aha waddan beesha caalamka laga ictiraafsan yahay oo xubin kuma lihiin golaha majliska Qaramada Midoobay, Xubin kuma lihin urur goboleedyada sida IGAD oo kale ama ururka Jaamacadda Carabta oo kale ama ururka Islaamka oo kale. Haddiiba khilaaf yimaado innaga iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta oo heshiisyada aynu wada gallay ay shaqayn waayaan ama damac kaleba yimaado, maxaad kaga tala gashay?
Khilaafka ka iman kara heshiisyada sida loo xalilayo had iyo jeer waxay qayb ka tahay heshiisyada. Inta badan waa arrimaha sharciyada la xidhiidhay xagga dambe kuga qoran heshiisyada. Kaasaa qeexaya sharciyadda iyo habka iyo nidaamkan ku kala bixi karo haddii khilaaf yimaado amba cidiba ay jebiso heshiiska qaybteeda.
Dadka qaar waxay ku doodaan Somaliland oo ah waddan madax bannaan oo gaar u taagan, waddamada Carabta oo Imaaraadkuna ka mid yahay ma ogola in Soomaaliya ay kala go'do oo ay noqoto Soomaaliya iyo Somaliland. Tan iyo intii qarankan Somaliland uu gaarka u taagnaana, waddamada Carabtu waxay ahaayeen israda ugu waaweyn ee siyaasiga ah ee caalamka ah ee markaa ka horjeeda gooni iskutaagga Somaliland. Haddii maanta aynu heshiis la galay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ciidamadooduna ay ka howlgeli doonaan magaalada Berbera oo ay saldhig ku yeelanayaan, dadka qaar waxay ka webinayaan oo ay leeyihiin ciidamadaasi haddii dhinaca Soomaaliya uu ka yimaado dagaal ama loolan, waxaa suurtagala in ay laba safan karaan dhinaca Soomaaliya oo Somaliland ay ku noqon karaan aafo weyn oo dhex joogta oo loo adeegsado burburinta jiritaankeeda. Amuurtaa dareenkaaga adiga qof ahaan iyo ka dowlad ahaanba sidee baad u aragtaa?
Horta marka hore waxaan jeclaan yaro waadixiyo arrinka aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Maxamedow, waddanka Somaliland waa runtaa weli bahda caalamka kursiguu ku lahaa kuma fadhiyo oo xagga aqoonsi ma haysano madax bannaani, laakiin waxaynu haysanaa aqoonsi jiritaan, de facto state, in waddanka Somaliland uu jiro oo dad leeyahay oo xad leeyahay oo dowlad leeyahay, calan leeyahay, ciidan leeyahay, lacag leeyahay. Cid khilaafsan arrinkaas isku haysaa ma jiro. Saas baana laynoola macaamilaa oo imika de waxaa ku qoran heshiiskan wax wadagelaya labada daraf ee wadagelaya waa dowladda Istoga Imaaraadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Saas baa ku qoran. Marka horta jiritaankaasi wuu jiraa, ictiraafkaasi. Way jirtaa, mar bay jirtay baa laga yaabaa dee in duwalka Carabtu ay jeclaayeen inaan duwal ka midi aanay ma taqaannaa aanay si kala tafaraaruqin. Laakiin dee siyaasaddu intaa way isbeddeshaa oo dee waad arkaysaa imika waxaa ka socda caalam alcarab waqtigan xaadirka ah. Una malayn maayo haddii ma taqaannaa aabay dhacdo inaynu iska hor nimaadno dalka Soomaaliya. Waxaan jeclay midna ku yaro noqdo, Maxamedow, 1991kii maalintii aynu go'aansanay inaynu gooni isu taagno, maynan odhanin maxaan idhahdaa yaayna ictiraafi doona. Ictiraaf iyo xornimaynu isweydaarsanay, xornimaynu qaadanay inagu. Xornimada waynu haysanay, alxamdulilah. Ictiraafkuna wuu iman doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Haddaan markaa kusoo noqdo su-aashaadii ahayd ma laga yaaba inay la soo saftaan ciidamada Soomaaliya?
Si uun uga qayb qaataan.
Anigu runtii u malayn maayo arrinkaas inuu dhacayo. Horta meesha dee intay waddanka ka degan yihinba waaba in yarba weeye. Una malayn maayo ciidan badan runtii inuu ka joogi doono. Meel aan lagaa rabin xitaa baysna haatee kumaba lahaan kartidbaba. Iyaga wax allaaliya wax dan ugu jiraa ma jiraan inay ka soo saftaan Somaliland oo cid kale la soo saftaan oo aan shaqaba ku lahaynbaba gobolkay degan yihiin iyo halka mataqaanay degan yihiin. Waxaana taasi burinaysa dee heshiiskeeniiba. Heshiiskeenna waxa weeye oo ku qoran inay inaga saacidaan ilaalinta nabadda iyo sugidda nabadda maxaa Somaliland, maaha ina khalkhalkiina khalkhaliyeen. In fact waxaa ku qoran ciidankaasu kama qayb galayo wax allaaliyo wixii Somaliland deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda ha khalkhal u keenay, saasaa ku qoran.
arrimaheeda gudaha Tababarada matalan booliiska oo kale iyo waxyaalaha lamid iyo kuwa qudhoodu miyaanay qaab un arrimihii Somaliland ee gudaha ay shuqul ku yeelanayaan mar hadday ciidamadiiba tababarayaan booliiskii arrimaha gudaha kuwa qaabilsanaa, arrimaha gudaha kuwa qaabilsanaa?
Kuwa innagaa ka codsanay oo dee macallimiin bayna siin karaan, ambaba dee Etoobiya oo kale lagu soo tababari karaa, iyagoo kharashka ay qabi karaan.
Taa micnaheedu maaha ciidankooda ayna soo gelaya oo ciidankeena hagayo, maxaan dhahdaa, oo soo dhex gelaya maaha. Siyaabo badan ba imika ciidamadeena waa laynaga caawiya dee tababarkooda, kuwa badda iyo kuwa booliiskaba. Marka taas u malayn maayo inay wax khatar.
Dhinaca mashaariicda horumarineed iyo faa'iidada marka aynu ka tagno, dhinaca aqoonsiga inaynu ka mid noqono beesha caalamka oo la odhan karo Somaliland go'doon bay baryahaba ka ahayd, ma laga yaabaa saldhiggan inuu wax ka tari karo?
Horta kolley si cidi kuu ictiraafto waa inay dan kaa dhex aragto, amba dan siyaasadeed, amba dan istiraatiijiyadeed, amba dan dhaqaale, waa inay kaa dhex aragto. Mar kastoo aynu helno xulafo dan dhaqaale kule waddanka, amba dan istiraatiiji, amba dan siyaasadeedbaba, waxaan qabay inay soo dhaweynayso aqoonsigeena iyo ictiraafkeena.
Waddanka Jabuuti aynu jiraanka nahay oo saldhigyo badan oo military oo kan oo kale ihii ku jiraan, xiriirkaynu la leenahay arrintan saameyn qudhiisa ma ku yeelan karta? Mase kala hadasheen waddamada jiiraanka oo kale danaha aad ka dooneysaan iyo ujeedooyinka, sidaad Etoobiya u tagtay oo kale labada jeer aad uga wada hadasheen? Jabuutina waa waddan aynu jiiraan nahay, wax badan inay naga dhexeeyaan.
Jabuuti waan tegey, waanan arrinka kala hadlay wasiirul khaarijiyaha iyo madaxweynaha labadaba. Dabcan wuxuu mar hadduu yahay arrin saameyn ku yeelan karo gobolka, cid kastoo saameyn ku yeelan karo gobolkaba, dabcan waa inaad wada hadal aad kala yeelato. Runtii wax hadidaada amba khatara uu ku hayn karo saldhigaasi dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, runtii ma jirto, mana arki karo. Dowladda Etoobiya saas sheegtay waa dowlad dee la aqoonsan yahay oo ciidankeeda qabta, saldhigyo badanna ay mataqaana ay degan yihiin. Marka wax warwara in halkaa lagaga soo duulo oo wax la yeelo, runtii dareenkaas anugu kamaan qaadan.
Waa tahay. Dhinaca innaga amuraha gudaheena, saldhiggan Berbera iyo arrimihiisu muran badan bay gudaha ka dhalayeen, madmadow badan baa soo baxay, dadku way ku kala qaybsameen si guud gudaha iyo dibaddaba. Haatan qodobadan cusub iyo heshiiskan la soo galay ee haatan lasoo saxeexay in la fuliyaa una u hadhay, qaabkiibaad ugu tala gasheen inaad ula wadaagtaan shacabka? Shacab badan baa weli didsan oo bayr ka qaba saldhigga oo u arkaa wax aan markaa faa'iido aanay iyaga ugu jirin cid kale wadato. Maxaad ugu qorshe intee leeg baad ugu tala gasheen? Shacabku war badan buu idinka sugayay, wuxuu idinka sugayaa oo ay u baahan yihiin in sida wuxu jiraan oo daahfuran, daahfuraan bay u baahan yihiin. Maxaad ugu tala gasheen, Dr. Sacad Caawa, oo aad la wadaagaysaa inta ku daawanaysa ama ku daawan doonta ama haddaba inala socota?
Wata shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan wax kasta oo saameeya noloshooda, mustaqbalkooda. Dowladdana waa ku waajib inay runtii la qaybsato arrimaha noocaas oo kalea, wadatashina kala yeelato, waraysina ay kala yeelato. Waa sax weeye, waa nagu waajib. Kanaa ka mid ah iminka wadahadalka hadalkan ku wada hadlayno, wacyigelinta dadka halkay wax marayaan. Maxamedow, in badan runtii dhibaatada salkeedu wuxuu ahaa iyadoo heshiiskan ka hor aanay runtii caddayn waxaynu isweydaarsanayna. Marka hadalunbuu runtii ahaa, waa layna weydiistay iyo waynu siinay, maxaynu kala faa'iidaynaa, maxaynu siinaynaa, maxayna siinayaan ayaan runtii caddayn. Markaa maadaama aanay caddayn, dadku dabcan dee way buuxsanayaan, qofba meel buu ka eegaya, dee wuu buuxinaya. Taasaa runtii keentay shakiga iyo mataqaanaa kala qaybsanaanta iyo maxaan idhahdaa dee dhibaatadii inaga soo gaadhay ummad ahaan hadalhaynta iyo geedi socodkii saldhigga. Laakiin iminka waxba way noo cadyihiin. Iminka anagu waxaanu soo qaadanay hadal soomanaan qaadan, waxaanu soo qaadanay wixii oonu ku qanacnay, wixii aynu ku bedelanay airport, saldhigga airportka aynu bixinay. Marka halkan waxaan runtii aan ka caddaynayaa in aanu soo qaadanay qodobo iyo mashaariic aad iyo aad u muhiim inoogu ah, oo ay ugu horeeyo jidka maxaan idhahdaa Berbere ilaa iyo Wajaale. Saad ogtayba dekedeena wanaka hadda heshiiska la galay DP World inay maamusho, inay ballaadhiso, Weelka waxaa loo ballaarhsanayaa waxa weeye waa Etoobiya weeye. Iminka waddankan Jabuuti waxaa ka soo gala khadamaadka ay u sameeyaan xagga badda iyo dekedaha waddanka Etoobiya lacaga aad iyo aad u fara badan. Innaka xiriirka dhaqaale ee inaga dhexeeya innaka iyo Etoobiya dhinac buu ka raran yahay, oo runtii waxaynu ka keenna mooyaane iyaga waxba uma diro. Waxaynu u baahanahay inaynu waxa aynu ka keenayno inaynu ku bedelano, haddaynan badeecad ku bedelanaynin, in adeeg ku bedelano. Marka adeega meeshaan uga sameyn doon uga sameyna wax weeye waa dekedi. Dekedi keligeed isma taagi karto, waa inay waddo yeelato. Tan waddadii bay noo furaysaa. Marka runtii dhaqaalaheena wax badan bay kusoo kordhinaysaa waddadaasi. Airportka laftigiisu wuxuu adeegi doonaa suuqa xorta la furi doona insha Allah, amba free zoneka waxaan loo yaqaano ayuu adeegi doonaa, aaga xorta, oo diyaaraduhu ay dee badeecada keeni doonaan kana qaadi doonaan. Halka laftigeeda waxaan rajeynaya in dhaqaalo badan ka soo baxo. Mashaariicdan kale la xidhiidha tamarta iyo biyaha iyaga laftigooda aad iyo aad baynu ugu baahanay. Magaalada Berbera kale ka soo qaad, waa magaalo kulul weeye, cimiladu runtii adag tahay, khaasatan xilliga xagaaga. Waxay u baahan tahay koronto jaban bay u baahan tahay. Imika korontada aad iyo aad bay qaali ugu tahay, dadku ma awoodi karaan. Oo waxyaabaha runtii aanu ka codsanay inay mataqaanaa xagga hore ay soo dhigaan, ay siiyaan mataqaanaa priority-ga. Biyuhu sidaas oo kale, caalamka dee waddankeenoo dhan mashkilad biyood baa ka jirta. Abaarihii haddayna soo maray, dhibaataynu ka soo marray waad ogtahay. Hadda maanta roob baa da'ay, wixii daadee mataqaanaa dhibicee ka soo dhacday webigaasay raac, togaasay raacaysaa, halkaasay badda ka gelaysaa. Waxayna haysa runtii markaad eegto xagga biyaha waxoogay maamul xumaa bayna haysa. Haddii wax nagala qaban karaan, daami noo samayn karaan oo biyo xidhno noo samayn karaan, dee waxyaaba ina anfacaya weeye. Marka waxaasoo dhami runtii wax weye waa waxyaabo ina anfacaya, maxaa dhahdaa, mustaqbalkana ina anfacaya, imkana ina anfacaya, oo aanu ku soo qanacnay, oo kaasaana runtii sababay inaan markaa aanu heshiiska aanu soo galno. Kuwaas laakiin may caddan markii hore.
Waa tahay. Su-aashayda u dambaysa, dhowaan waxaa soo baxayay warar hoosta ka xariiqaya in Somaliland laga reebay shir bisha inagu soo socota ee May lagu qabanayo waddanka Ingiriiska, oo ay qabanayaan deeq bixiyayaasha caalamiga ah, oo Soomaalida loo qabanayo. Somaliland waa laga reebay, iyada oo markaa loo aaneynayo inay Somaliland ku guuldaraysatay inay ka soo baxdo shuruudihii looga baahnaa, sida qabashada doorashooyinkii kala duwanaa ee madaxweynaha, golayaasha sharci dejinta ee qaranka oo aada u muddo dhaafay, iyo golaha guurtida, iyo arrimaha ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka oo Somaliland lagu tilmaamay in heerkii loo baahnaa ay aada uga hoos martay. Arrimahaasi maxay ku keeni karaan Somaliland dhinaca marka la eego xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda aynu la leenahay beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Yurub oo iyagu hormuud ka ah deeq bixiyayaasha shirkaa qaban qaadanaya, oo waddanka Ingiriisku ugu horeeyo?
Horta Maxamed, xaqiiqdu waxa weeye in dubudhiga iyo dubudhaca isdaba joogay 2015-kii, 16-kii, 17-kii ee doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha baarlamanku uu runtii uu dhaawacay cilaaqaadkii aanu lahaan jiray saaxiibadeena. Inkastoo aynu u raacnay dee sifa sharci, sifa dastuuriya ayaa dee la raaco oo dub loogu dhigay, oo dee dastuurka maynaan jebinin, haddana dee geedi socod dumar waxa runtii laynagu ammaani jiray oo aynu dee ku saaxiib ahayn wadamada intooda badan waxay ahayd deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda bay ahayd. Marka arrinkaa dimuqraadiyadda waxaad moodaa runtii inaynu ka dhacnay, waana muhiim runtii inaynu ku soo noqonno tubtii dee toosnayd ee dimuqraadiyadda aynu ku soconnay, oo doorashada madaxweynuhu ay noo dhacdo bisha November. Arrinka shirkanu shirkii ugu horreeyey runtii maaha, waa shirkii shanaad baan filaya iminka inuu yahay. Waxaa ugu horreeyey kii 2012-kii lagu qabtay waddanka Ingiriiska, waxaa ku xigay kii lagu qabtay, maxaan idhahdaa, Brussels, deedna waa tii Copenhagen lagu qabtay, haddana Istanbul baa lagu qabtay, iminkana haddana halkan lagu qabanaya. Shirarkaa hore oo dhan innaku cid aynu u dirannay oo ka qayb gashay runtii ma aanay jirin. Waxaa jiray kulan duceed baa jiray shirkii ugu horreeyey oo halka uu ka soo baxay wey wadahadalka innaka ee Soomaaliya noo dhexeeya.
Qodobkii lixaad.
Qodobkii lixaad. Laakiin midna shirarkaa runtii kamaynan qayb gelin, intaba runtii innakaa diidnay, oo sababtuna waxay ahayd shirarka waxaa agaasimay Soomaaliya iyo wadankii martida loo ahaa iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka maadaama inaku aynan ku jirin agaasinka shirka, inagu marka waxaynu go'aansanay inaanan qayb ka noqon, sidaan loo qaadan inaynu dee ka mid nahay gobollada Soomaaliya oo kale, Maamul goboleedyada inaan loo qaadan.
maamul goboleedyada.
Shirkii laakiin Brussels ka dhacay waxaynu geysanay qorshaynu geysanay special arrangement la yidhahdo Somaliland Special Arrangement, amba qorshaha gaarka ee Somaliland baynu geysanay, halkaasoo lagu ansixiyey.
Kaasoo runtii aan hadda kusoo wada soconay. Haddana laftigeena, insha Allah, waxaan rajeynaya inuu qadino oo geyno shirka qorshaheena Somali National Development Plankeena labaad inaynu geyno ayaynu runtii aanu jecelahay. Waxaanan dee ku rajo weynahay Somaliland caalamka ayaa dani ugu jirtaa, maxaan idhahdaa, deganaanshaheeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeedu inakoo keliya nama anfacayo, wuxuu anfacaya gobolka o dhan, caalamka o dhan buu anfacaya. Waxyeeladeeduna waxay mataqaanaa ay gaadhaysaa caalamka o dhan bay gaadhaysaa. Marka kolley waxaan rajeynaya in loo wada lex jecel waqdi.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa ku yaala wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo aanu markaa ka wareysanaynay amuuraha ku saabsan heshiiska saldhigga Berbera ee ay dhowaan markaasi kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, annagoo halkan markaasi kusoo qaadanay qodobada muhiimka ah ee markaa heshiiskaasi ku saabsan yahay iyo faa'iidooyinka ku jira iyo siyaalaha markaasi looga wada xaalayo iyo amuuraha ku saabsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Sacad Cali Shire.